Qisadani waa mid kamida qisooyinka ugu layaabka badan leh ee ka dhacay wadankaasi Hindiya. Qisadan haddii aanan cadayma laga haynin, dadku waxay u malayn lahaayeen midaan run ahayn oon caqliga galayn, laakiin qisadani waa mid dhab u dhacday. Sida aad u dhagaysanayso xagga dambe sheekadu waa iska bedeli doontaa, halkaana waxaa kasoo bixi doona arin aada u layaab leh oo adigaagan dhagaysanaya qisada aada la yaabi doonto. Haddaba si aad u ogaato, nala dhamayso muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waxay ku dhacday gabadh magaceega la yidhaahdo Sheena Bora. Gabadhaasi waxay u dhalatay wadanka Hindiya, waxaanay ku noolayd magaalo magaceega la yidhaahdo Guwahati. Haddaba gabadhaasi lama ay nooleyn aabaheed iyo hooyadeed. Iyada iyo wiil la dhashay oo magaciisa la yidhaahdo Mikayel waxa korsaday oo ay la noolaayeen ayeydood iyo sidoo kale awowgood. Gabadhan qoyskoogu waxay haayeen qoys aada u danyara, waxaanay ahaayeen qoyskani qoys isku geegeysta shilimada yar ay helaan si ay maalintaa nolol maalmeedkooga ugu dabaraan. Markastana gabadhani waxay ku dadaali jirtay in ay qoyskeega ka saarto xaaladan, waxaanay ahayd mid aada u dadaal badan xagga waxbarashada. Haddaba gabadhan riyadeedii waxay rumowday sanadkii 2006-dii, markii ay da-deedu ahayd waqtiga 19 sano. Waxay jaamacad ka gashay magaaladaasi Mumbay. Jaamacadaasina waxay ahayd jaamacadaha ugu wanaagsan ama ugu sarsareeya magaaladaasi Mumbay. Gabadhan waxay ahayd gabadh aada u waxbarasho fiican, aadna ugu dadaasha in ay waxbarashadeedaasi kasoo baxdo. Macalimiinta iyo sidoo kale ardayda meeshaasi waa ay jeclaayeen gabadhan. Arintaasina waxay u sahashay, maadaama gabadhan waxbarashada aada ugu fiicnayd, inay hesho asxaab fara badan oo ka agdhow. Waxaa jirtay haddaba hal arin oo ay aada ula yaabi jireen ardayda wax la bartaa gabadhani Shiina. Waxay ahayd arintaasina in gabadhan uu jiray qof soo waci jiray waqtiyada qaar. Mar kastana waxay ahayd gabadhaasi mid ka qabata qofkaasi taleefanka, xataa haddii ay ku jirto galaas ama xiisad ay waqtigaa dhiganayso. Waxay ahayd mid macalinka ka fasax qaadata, kadibna taleefanka qofkaasi ka qabata. Arintaa haddaba waxay isweydiin jireen ardaydu, wa-ayo qofkan gabadhan soo waca ee ay mar kaste, xataa haddii ay galaaska ku dhex jirto, intaay baxdo lasoo hadashaay? Haddaba markaay ardaydu weydiiyaan gabadhan, qofkani wa-ayo qofkan aad markasta taleefanka ka qabato, xataa haddii aan wada sheekaysananood nala joogto waad naga kacdaa, sidoo kale haddii xiisad lagu jiro waa aad la baxdaa taleefanka, shakhsigan sidaa muhiimka u ah wa-ayo? Waqtigaa waxay ugu jawaabtay ardayda oo ay u sheegtay qofkan soo wacaa inuu yahay walaasheed oo ka weyn, gabadhaasoo magaceega la yidhaahdo Indrani. Waxay tiri, walaashay waxay iga weyn tahay 17 sano, waana qofka sababta u ah in aan yimaado magaalada Mumbai, sidoo kale aan galo jaamacad kamid a jaamacadaha ugu sareeya magaaladaasi. Noloshayadana waa qofka inta u badan mas-uulka ka ah ee wax kasta noo qabta. Annaga oo yaryar ayaa ay hooyadayna daadisay, sidoo kale waxay nagaga tagtay ayeydey iyo awowgay, dibna noogumay soo laaban hooyaday, waxaana korisay ayeydey. Xaaladeeda dhaqaale waxay ahayd mid aada u liidata. Annagoo xaalada dhaqaale darro iskaga jirna ayaa walaashay Indrani Ilaahay albaabada arsaaqda u furay, waana ta nolosheeda ka mas-uula, heerkana na soo gaadhsiisay, wax kastoon u baahannahayna na siisa. Waqtigaa ardaydu waxay odhan jireen waa arrin wanaagsan oo waa ay fahmi jireen, sababtoo ah walaasha oo kusoo korisay oo noloshaada ka mas-uula, dhaqaale kugu bixinaysa, waad ku qasbanaanaysaa markastay kusoo wacdo in aad taleefanka ka qabato, waayo booskii waalidnimo ayaa ay kuugu jirtaa. Haddaba waa tuma gabadhan Indrani? Aynu eegno iyadana dhinaceega. Indrani waxay kasoo tagtay magaaladoodii yarayd ee ay ku noolayd ee Guwahati, waxaanay usoo kacday xagga iyo magaaladaasi Mumbay si ay riyooyinkeega uga rumayso. Gabadhani waxay ahayd gabadh dadaal badan. Siday u dadaalaysay aakhirkii waxay noqotay mid ku guuleysata nolosha, kana mid noqota dumarka ganacsadayaasha. Waxaanay furatay shirkad magaceega la yidhaahdo INX Media. Haddaba gabadhan waxay isguursadeen oo isbarteen waqtigaa markii ay shirkadan samaysatay nin magaciisa la yidhaahdo Peter Mukerjea.
Ninkan Peter ma uu ahayn nin iska caadiya, laakiin ninkani waxa uu ahaa mid kamida nimanka ugu taajirsan. Wuxuu kamid ahaa hantiilayaasha wadankaasi Hindiya. Ninkan lacagtiisa waxaa lagu qiyaasay 800 oo milyan oo dollar. Ninkani waxa uu haystay dhalashada wadanka Ingiriiska. Sidoo kale ninkan waxa uu maamul ka ahaa shabakada TV-yada ee wadankaasi Indiya oo la yidhaahdo magaceega Star India. Shabakada ayaa uu ninkani madax ka ahaa. Indrani markii ay guursatay ninkan, nolosheedu waxay noqotay mid kor usii kacda, ama marba marka ka dambeysa gabadhani waxay ahayd mid guula sii hantiyeysay. Haddaba gabadhani ma ay ilaawin labadii walaalaha ahaa ee la dhashay, waa Mikayel oo wiilkii ahaa iyo sidoo kale Shiina. Mikayel waxay u dirtay iskuul khaasa oo ku yaala koonfurta Indiya. Sidoo kale walaasheed Shiinana waa ay soo kaxaysay oo waxay keentay magaaladani Mumbai, waxaanay ku dartay mid kamida jaamacadaha ugu wanaagsan ee ku yaala meeshaasi. Haddaba bilowgii gabadhan Shiinaa markii ay timiday magaalada Mumbai, waxay la noolayd ay guri kula noolayd walaasheed Indrani iyo sidoo kale ninkeega Peter. Waxaanay ku noolaayeen dhismo uu iska leeyahay ninkan Peter oo ahaa dhismo aada u weyn. Dhismahana waxa ay kaga noolaayeen guriga ugu sareeya, gurigaas oo ahaa guri aan inaba caadi ahayn oo aad yaabayso quruxdiisa. Laakiin gabadhan magaceega la yidhaahdo Shiina muddo kadib waa ay ka guurtay gurigaasi walaasheed, waxaanay u guurtay guri u dhowaa jaamacadda. Markaa waxa ay door biday waqtigaa, maadaamay waxbarasho ku jirto, in ay meesha goonida iska degto, sidoo kale ay noqoto mid deganaasho wax u barata ama si fiican cashiradeeda u qaybi karta isla waqtigaasi. Waxaanay ahayd usbuuca inta u badan mid gurigeega ku qaadata, maalmaha fasaxana waxay u iman jirtay walaasheed Indrani. Indrani walaasheed waxay u samaysay qol gooniya oo gurigaasi quruxda badan leh ama guriga ay ku noolaayeen gabadhan waxay ku lahayd qol. Sidoo kale waxay ahayd mid iman karta waqtigay doonto, ku noolaan karta, laakiin iyada ayaa door biday in ay gurigaasi gasho si ay waxbarashadeeda awoodda u saarto. Haddaba maalin maalmaha kamid ah gabadhani waxay kusoo laabatay gurigii walaasheed, waanay soo booqatay, laakiin meeshaasi waxay ugu dhex timiday nin dhalinyaro ah oo waqtigaa guriga jooga. Wiilkaasna magaciisa waxaa la odhanayay Rahul Mukherjee. Wiilkan waxa dhalay odaygan Peter, waxaana u dhashay xaaskiisii hore. Wiilkani waxauu ka yimiday wadanka Ingiriiska, sidoo kale waxa uu haystaa isaguna dhalashada wadankaasi. Shiina waqtigaa waxay isweydiisay sababta ay wiilkan u arki weyday, waayo muddo sanad iyo bara ayaa ay ku noolayd Mumbai, laakiin waxay ogaatay inuu ninkani ku noolaa wadanka Ingiriiska. Sababta uu iminka u yimidayna ay ahayd wiilkan Rahul waxa uu jeclaa inuu noqdo nin actor ah ama filimaanta matala, sababtaa darteedna waxa uu ugu soo laabtay wadankan Hindiya. Haddaba meeshaa markii ay isku arkeen gabadhii Shiina iyo sidoo kale wiilkii Rahul, waxaa halkaasi ka dhacay in ay isjeclaadaan. Labadooduba waa iska heleen, heer uu ninkan Rahul gaadho toddobaadka maalmaha ugu dambeeya ay guriga kusoo noqonayso gabadhan inuu kusii dhex sugo guriga. Waxa uu ahaa ninkani nin jecel inuu banaanka inta badan asxaabtiisa kula soo qaato, laakiin maalmaha usbuuca ugu dambeeya ay gabadhani jaamacadda fasaxa kasoo helayso ee gurigan iman jirtay ama walaasheed soo booqanaysay, waxau ahaa mid kusii dhex suga gabadhaasi. Haddaba Rahul iyo Shiina iska helistan ay iska heleen ama jacaylkan ay isjeclaadeen waxa uu ahaa mid aanay soo bandhigi karin, waayo arrinkani mid laga aqbali doono maaha labadoodaba. Gabadhani waxay la walaal tahay marwada guriga, isagana aabihii waa ninka qaba gabadhan walaasheed. Ninkan la yidhaahdo magaciisa Peter iyo sidoo kale Indrani, labadooduba mujtamaca waxay ku dhex leeyihiin sumcad iyo sidoo kale magac. Arintanna waxay noqonaysaa arrin aanu mujtamacu ogolaaneyn oo aada u layaab badan in odaygani inankii uu dhalay iyo gabadhan walaasheed ay xidhiir jacayl sameeyaan. Arintaa haddaba waxay qarinayeen labadoodani muddo 6 bilooda. Muddo 6 bilooda labadan guriga waa ay yimaadaan, waa is arkaan, kadibna waa ay kala tagaan. Laakiin maalin maalmaha kamida ayaa waxay Indrani iyo ninkeygii Peter u baxeen xaflad laga soo casuumay. Maalinkaana gabadhan Shiina waxay joogtay guriga walaasheed, sidoo kale Rahul waa uu joogay waqtigaa guriga. Maalinkaa fursad ayaa isku heleen ay ku wada sheekaystaan, iskuguna soo bandhigaan jacaylka ay isku qabaan. Maalinkaa markii ay isla hadleen, iyagoo og in aan la ogolaaneyn xidhiirkan labadooda dhexmaray ama jacaylkan aanay ka ogolaaneyn labadooda waalidba, waxay go-aansadeen in ay arintan amba xidhiirkoogan usoo bandhigaan Peter iyo Indrani. Ugu dambeyn arintii waa ay u sheegeen gabadhii Indrani iyo sidoo kale odaygeygii Peter.
Arrintaasi labadoodaba waa ay ka cadhaysiisay. Siiba waxay aada uga cadhaysiisay Indrani oo waqtigaa ku tiri walaasheed Shiinaa, "Maad waalan tahay? Ma cid kalaad weyday? Ma waxaad rabtaa inaad xidhiidh la samayso ninkayga inankiisii? Ma cid kalood jeclaato ayaad bannaanka ka weyday?" Arrintaasi waxay sababtay in xidhiidhkii labada walaalo ahaa uu xumaado. Sidoo kale labadooda oo keli haata maahee, Raahuul iyo Indrani xidhiidhkoogii waa uu xumaaday. Awalba ninkan Raahuul la yidhaahdo ma uu jeclayn gabadhan Indrani ee uu aabihii qabo. Waxa uu u arki jiray in ay sabab u yihiin furitaanka ay isfureen hooyadii iyo aabihii dumarkan badan ee uu aabihii ku khaayimi jiray hooyadii, oo waqtigaa wuxuu odhan jiray, "Naagahan oo dhani waxay aabahay ugu soo dhawaanayeen waa lacagtiisa iyo hantidiisa, oo awalba ma uu jecleen." Arrintanina waabay sii kicisay oo dagaalkii dhexdooda ka dhexeeyey waa ay sii ballaadhisay. Qunyar qunyar labadii hablood ee walaaluhu waxay noqdeen kuwo aada u kala fogaada ama xidhiidhkoogu kuwa uu aada u gaabto, muddo bilooyinana aan wada xidhiidhin ama aan wada hadlin. Muddadaasi haddaba Raahuul iyo gabadhan Shiinaa xidhiidhkoogu waxau ahaa mid sii wanaagsanaanaya. Shiinaa iyo Indranina xidhiidhkoogu waxau ahaa mid marba marka ka dambeysa sii xumaanaya. Sababaha gabadhan Indrani ay ugu diidanayd ninkan walaasheed waxa uu ahaa ninkani iyo gabadhani shaqo iskuma ay lahayn. Gabadhan waxay ahayd gabadh miskiina oo waxbarashadeeda ku fiican oo aada u dadaal badan oo aada u degan. Ninkan la yidhaahdo Raahuul waxau ahaa nin aada u qalqaaliya. Sidoo kale ninkani waxau ahaa nin bixitaankiisa iyo habeen wareegiisu uu aada u fara badan yahay oo xafladaha iyo meelaha wax lagu cabo aada ugu dheereeya. Sidoo kale wuxuu ahaa nin xashiishka caba. Arrintaana waxay uga baqaysay inay saameyn ku yeelato walaasheed oo way u diidanayd. Arrintaa ay ka baqaysayna waabay dhacday, oo gabadhii Shiinaa waxay ahayd mid wiilkan magaciisa la yidhaahdo Raahuul meel kasta u raacda, oo nolosheedii waa uu bedelay gabadhan. Xataa odaygan Peter inankiisa waa uu ka jaray lacagtii uu siin jiray, wuxuu ka dhigay bilaa masruuf. Wiilkani markii uu arkay in aabihii lacagihii iyo wixii oo dhan ka goostay, waxa uu soo istaagay kharash la-aan. Waxa uu dib u iibiyey gaadhigiisii iyo sidoo kale waxyaabihii qaaliga ee uu haystay si uu noloshiisa ugu dabaro. Haddaba waxa ay sanadadu socdaanba waxa la gaadhay sanadkii 2011-kii. Haddaba sanadkaasi waxaa dhacay laba arrimood oo aada u waaweyn. Labada arrimoodna waxay ahayd, gabadhan Shinaa waxay ka qalinjebisay jaamacaddii, iyadoo ku qalinjebisay darajo aada u sareysa, isla waqtigaana shaqo heshay. Arrintaasina iyaga aada ayay ugu wanaagsanayd oo waxay heshay lacag ay noloshooda ku dabaraan. Arinka labaad ee dhacay sanadkaasina waxa uu ahaa in uu wiilkan Raahuul gabadhan usoo bandhigay guur. Sidoo kale waqtigaa uu fargal u geliyey gabadhan. Xaalku waxauu sida ahaadaba, waxaa la gaadhay bishii Maarij sanadkii 2012-kii. Haddaba maalin maalmaha kamida gabadhan Shiina waxaa usoo dhacay message. Messagekaasna waxa uu uga yimiday walaasheed. Waqtigaa gabadhani aad ayay ugu faraxday messageka uga soo dhacay dhinaca walaasheed. Waxaanay waqtigaa Indrani usoo qortay walaasheed in ay rabto in xidhiirkoogii ay dib usoo ceshadaan, xaaladahana ay dejiyaan. Sidoo kale gabadhan Shiina aad bay ugu faraxsanayd oo waa ay rabtay in xidhiirka iyada iyo walaasheed uu noqdo mid wanaagsan. Halkaana waa ay ku heshiiyeen labadii walaalaha ahaa, waxaanay haayeen kuwo soo wada xidhiidha ama kasoo wada hadla taleefanka. Haddaba maalin maalmaha kamida gabadhan Indrani waxay aragtay message uga yimiday xagga walaasheed. Waxaa message usoo diraysaa Shiina. Messagekaas markii ay aragtay waa ay yaabtay qoraalka waxa ugu qoran meeshan. Markii ay messageka furtay aad bay u yaabtay Indrani. Kadibna waxay usoo carartay xagga ninkeega Peter, waxaanay tusisay messageka uga yimiday xagga walaasheed. Messagekana waxa uu ahaa inay gabadhan Shiinaa lahayd: "Waxaan ka qoomameynayaa inaan ninkan ka ogolaaday guur. Iminkana waxaan ogaaday ninkan Raahuul inuuna ahayn ninkii ii munaasibka ahaa. Waxaanan rabaa xidhiidhkan in aan gebigiisaba kansalo ama ninkan aan sheekadan uga baxo." Waqtigaa walaasheed waxay ku tiri: "Wax kastood u baahan tahay garabkaagaanahay." Arintan haddaba aad ayay uga farxisay Indrani iyo sidoo kale Peter, oo aad bay ugu faraxsanaayeen in ay labadan qof kala hadhaan. Waqtigaa labadii walaalihii waxay isku waafaqeen in ay xaaladda isla soo socodsiin doonaan, waxaanay haayeen kuwo wada xidhiidha. Haddaba bishii Abril sanadkii 2012-kii gabadhii Shiina waxay u timiday Raahul. Waqtigaana waxay u sheegtay in ay walaasheed casho u wada baxayaan. Haddaba waqtigaa waa uu ogaa Raahul in xidhiidhka labadan hablood ee walaaluhu uu dib usoo laabtay. Arintaasina isaga warwar aada u fara badan ayaa ay ku dhalisay, oo ma uu jeclayn in.
In ay labadoodan walaalaha dib iskugu soo laabtaan. Haddaba habeenka ay cashada ku ballameen waxay ahayd 24-kii bishii Abril, maalin Isniina, sanadkii 2012-kii. Habeenkaasi waxay u sheegtay gabadhan la yidhaahdo Shiinaa ninkeega Raahuul inuu kaxeeyo si ay u tagto goobta ay ku ballameen iyada iyo walaasheed. Waxa uu kusoo qaaday ninkan magaciisa la yidhaahdo Raahuul gaadhiga. Markii uu kusoo qaaday gabadhii Shiinaa, waxay ahayd goobta ay ku ballameena meel bartana ama meel suuqa bartankeega oo ahayd dhismayow aada u waaweyn oo lagu ganacsado. Halkaa horteeda ayaa ay ku ballameen. Raahuul iyo Shiina waxay soo gaadheen goobtii ay ku ballameen Indrani. Haddaba goobtaasi waanigii idiin sheega, waxay ahayd dhismo weyn oo lagu ganacsado hoostiisa. Gaadhiga Indrani waxa uu ku jiray waqtiga baarkinka. Raahuul waa uu arkay gaadhigii Indrani oo meeshaasi taagan. Sidoo kale Indrani waxaa la socday ninkii gaadhiga u waday ee darawalkeega ahaa. Kadibna Raahuul gaadhigii waxa uu ku baarkin gareeyey meel ka yaro fog gaadhigan Indrani meesha uu taagan yahay, waayo ilaa hadda ninkan magaciisa la yidhaahdo Raahuul iyo Indrani xaaladoodu ma ay wanaagsanayn oo waa isku xanaaqsanaayeen. Kadibna halkiibuu joojiyey. Halkiibay Shiinaa kusoo macasalaamisay Raahuul, waanay kasoo degtay gaadhiga. Raahuul waa uu eegayay ilaa inta gabadhan Shiinaa ay korayso gaadhiga ay walaasheed saaran tahay. Shiinaa waxa ay soo kortay gaadhigii ay saarnayd Idrani. Idrani markaa xagga dambe gaadhigay saarnayd waxa u gashay walaasheed, halkiibay isku salaameen. Kadibna halkii ayaa uu gaadhigii ninkii baarkinka kasoo saaray, kadibna waa ay dhaqaaqeen. Raahuul waa uu sii eegayey ilaa intii ay wadada ka qarsoomayeen. Kadibna halkii ayaa uu kasoo dhaqaaqay, waxaanu iskaga soo laabtay gurigii. Waxoogaa TV-gu iska fiirsaday, TV-gu shitay, xaggiibuu iska yara fadhiyey. Isagoo bartii fadhiya waxa usoo dhacay message. Messagekaas waxa usoo dirtay Shiina. Waqtigaa waxay u sheegtay in aanay caawa guriga kusoo noqonayn oo ay walaasheed caawa la seexanayso. Arintaasi aad bay uga cadhaysiisay Raahuul, sababtoo ah ma uu rabin in labadan hablood xidhiirkoogu uu aada usii wanaagsanaado. Waxa uu ka cabsi qabay inay gabadhan ka fogeyso gabadhan kale. Haddaba markii uu arkay messagekii oo xanaaqay, haddana waa uu iska aamusay. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay xagga iyo sariirtiisa, waa uu iska seexday. Markaa waxay u sheegtay in berri subax ay u iman doonto ama ay guriga kusoo laabanayso. Waa gurigan uu joogaana waa gurigii ay labadoodu wada deganaayeen ee ay ku wada noolaayeen. Subaxii markii uu waagu baryey, wiilkani waa uu soo kacay. Waxa uu wacay taleefonkii Shiinaa, laakiin cid qabanaysaa ma jirto. Waa uu dhacaa taleefanku, cid ka qabanaysaa ma jirto. Muddo markii uu ku celceliyey waa uu xanaaqay ninkani, xoog buu usii xanaaqay: "Maxay xataa taleefanka kaaga qaban laadahay?" Haddaba waxa uu usoo kacay xaggaa iyo madbaha si uu cunto yar u karsado ama uu quraac u samaysto. Isagoo cuntadii karsanaya oo madbaha ku jira ayaa waxaa usoo dhacay message kale. Messageka waxaa usoo dirtay Shiina. Waqtigaasi waxay u sheegtay in aanay gurigan dib ugu soo laabanayn, xidhiirkoogiina uu halkaa ku dhammaaday. Waxaanay tiri: "Waxaan iska raadsanayaa nolol kale, xidhiirkeenii iyo jacaylkeeniina halkaasuu ku dhammaaday, waanan kaa raali gelinayaa arrinkaasi, dibna gurigaasi uguma soo laabanayo." Raahuul arintaa waa uu rumaysan waayey, aadna waa uu xanaaqay waqtigaasi. Raahuul waxa uu la hadlay ama wacay taleefankii gabadhaasi. Taleefankii sida uu u wacayay cid ka qabanaysaa ma jirto. Waxauu yidhi: "Macquul maba noqon kartaba in laba erey iisoo qortay ay xidhiirkayga ku dhammayso, waa inay wax macquula ii sheegtaa." Kolkiiba message buu u qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaynu is aragno oonu ka wada hadalno arinkan iyo sababta kugu kaliftay inaad aniga iga hadho." Taleefankiibuu jeebka gashaday, waxa uu soo qaatay furihii gaadhiga, si dhaqsaana waa uu uga soo baxay gurigiisii. Waxa uu toos u yimiday dhismihii weynaa ee uu aabihii iska lahaa. Markii uu dhismihii soo gaadhay ee uu sidhi guriga hadgashid, ayaa waxaa istaajiyey nimankii security-ga ee dhismahaasi joogay. Waxay yidhaahdeen: "Ma geli kartid meeshaasi." Waardiyihii markii uu diiday inuu galo Raahuul, wuxuu ku yidhi: "Miyaadi garanayn ciddaan ahay? Gurigan ama dhismahan aad iga celinayso aabbahaybaa iskale." Wuxuu yidhi: "Si fiican baan kuu garanayaa, laakiin lama ogola in aad adigu gudaha u gasho dhismahani." Kolkiiba ninkan Raahuul waa uu gartay in nimankan security-ga ay ku balamisay gabadhii magaceega la odhanayay Idrani. Waqtigaasi inta uu ninkii kala tuuray ninkii security-ga ee meesha joogay ayaa uu orod ku galay dhismihii. Waxa uu qaatay wiishkii, waxaanu u kacay xaggaa iyo gurigii ugu sarreeyey ee uu deganaa aabihii. Gurigii markii uu galay waaba cidlo, guriga cid dhex joogtaa ma jirto, walaa gabadhii baan joogin, sidoo kale waxaan joogin aabihii iyo Idrani.
Cid joogta gurigii ma jirto. Waa uu kasoo degay, waanu kasoo baxay dhismahaasi. Waqtigaasi guriga kelihaata waxaa ku sugnaa shaqaalihii. Markii uu weydiiyey halkii ay mareen qoyskii, waxa ay sheegeen dhammaantood in guriga laga wada baxay oo aanay cidi ku sugnayn. Isagoo cadhaysan ayaa uu kasoo degay dhismihii. Markuu soo gaadhay albaabkii, waxaa taagnaa ninkii waashmaanka ahaa. Ninkaa waashmaanku waxa uu ninkan ku yidhi, "Haddii aad dib ugu soo laabato meeshan, waxaan kuugu yeedhi doonaa ciidanka." Laakiin ninkani maba ogeynba Raahuul inuu u socdo xagga iyo saldhigga booliska. Raahuul kolkiiba waxa uu usoo dhaqaaqay saldhiggii ugu dhowaa ee ku yaalay meeshaasi. Markii uu soo galay, waxa uu bilaabay inuu qaylyo oo yidhaahdo, "Xaaladaasa igu dhacday, waxaanan laayahay gabadhii ii doonanayd, waxaana iga kaxaysatay xaaskii aabbahay." Waqtigaa ciidamadu waa ay fadhiisiiyeen, waanay waraysteen. Markii ay sheekadiisa dhageysteen, waxay ku yidhaahdeen, "Anagu arrin aan ku dhaqaaqi karno oo macquula oo iminka noo cadaynaysa in gabadhaa la laayahay ma jirto. Isla waqtigaana gabadhani inay kuu doonan tahay wax cadaynaya oo aad sidataa ma jiro, marka waad iska tegi kartaa." Waqtigaa waa uu xanaaqay Raahuul, waanu diiday inuu meesha ka tago. Waqtigaana waxauu rabay inay u qoraan dacwad ah in isaga gabadhii u doonanayd si qasaba looga kaxeeyey ama laga kaxaystay. Waxay ku yidhaahdeen ugu dambeyn, markii uu ciidankii wareeriyey oo uu meeshii ka tegi waayey, "Bal inakeen oo nagee dhismihii ay reerkaasi deganaayeen, aanu soo ogaano sida ay waxu jiraan." Waxaa soo raacay laba kamida ciidankii. Waxa uu Raahuul keenay dhismihii labadii nin ee ciidanka ahaa. Halkiina waxay ugu yimaadeen ninkii waashmaankoo taagan. Waqtigaa ninkii waashmaankay waraysteen. Wuxuu yidhi, "Ninkani waxaa dhalay odayga dhismahan iskale, laakiin ninkan si qaldan ayaa uu guriga kusoo galay oo amaradii oo dhan waa uu jabiyey." Waxay weydiiyeen, "Wax dhibaato oo gurigan ka jirta ma jirtaa?" "Ma jirto." Waanay maqan yihiin labadii qof ee qoyskan iska lahaa ama gurigan labadii qof ee deganaa ma joogaan. Waqtigaa markii uu ninkii waardiyaha intaa u sheegay, labadii nina ciidankii ninkii Raahuul ahaa halkiibay kaga tegeen. Waxaanay ku yidhaahdeen, "Adiga ayaa mashaakil ka wada." Haddaba Raahuul waqtigaa aada buu u cadhaysnaa. Waxa uu ahaa mid gurigan kusoo laablaabanaya, laakiin cid joogta ama cid uu ku arkayaa ima jirto. Sidoo kale wuxuu ahaa mid waca taleefanada Indrani, sidoo kale aabihii, sidoo kale waxa uu wacayay Shiinaa, cid ka qabanaysaa ima jirto. Waxa uu raadiyey dadkii ay asxaabta ahaayeen aabihii ama dadkii ay isgaranayeen aabihii iyo sidoo kale Indrani, in cid uun ay u sheegto meesha ay ku sugan yihiin labadii qof, laakiin qof kastaaba wuxuu ku lahaa, "Kama warhayno meelay joogaan, manu arkin." Ugu dambeyn Raahuul waxa uu helay aabihii Peter. Aabihii bay wada hadleen. Haddaba odaygan Peter, gabadhan Indrani waxay hayd mid wax kasta la socodsiisa ama u sheegtay waqtigaa in ay walaasheed rabto inay ka fogeyso ninkan. Sidoo kale ay walaasheed go-aansatay inay u kacdo xagga iyo wadanka Mareykanka. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan ka fogeeyo ninkan walaashay." Odayganina waa uu ku waafaqay wax kasta oo ay gabadhan Indrani u sheegtay ninkeeda. Haddaba Raahuul waqtigaa wuxuu bilaabay inuu aabihii cidhiiri geliyo, uu ku yidhaahdo, "Ii sheeg Indrani iyo Shiinaa halka ay mareen." Waqtigaa Peter waxa uu u sheegay inankiisii Raahuul in ay gabadhani go-aansatay inay ka tagto wadanka, sidoo kalena ay ku noolaato wadankaasi Mareykanka, arrintaana ay iyagu ka caawiyeen, adigana aanay rabin in ay kula noolaato. Haddaba waqtigaa Raahuul waa uu rumaysan waayey arrinka. Wuxuu yidhi, "Gabadhii Shiinaa sidan yar ee fudud igagama tegayso. Waxaanoo dhan waxaa ka dambeysay walaasheed Indrani. Inay Shiinaa warqad yar iisoo qorto, xidhiirkayagii iyo jacaylkayagii ay halkaa ku gabagabayso, wax macquul noqon kara ma aha." Haddaba ninkan waxa uu ahaa mid aada ugu noqnoqda saldhigyada ku yaala magaaladaasi Mumbai. Meel kasta oo saldhig ku yaalo waa uu tegi jiray, isagoo leh, "Waxa aan laayahay gabadhii aan jeclaa ama gabadhii ii doonanayd, waa in la ii qoro dacwad ah in gabadhaasi la laayahay si la iigu raadiyo." Laakiin ciidamadu waxay haayeen kuwo aan Raahuul dheg u dhigin ama arinkaasi aanan ka dhagaysanin. Ninkan xataa waa laga bartay saldhigyadii oo dhan. Ninkan qaylyaya ee saldhig kasta imanaya waa laysku tilmaami jiro, waxaa la odhan jiray, "Waa kan ninkii raadinayay gabadha." Ugu dambeyn saldhig kamida saldhigyada ayaa waxa uu ka qoray dacwadii ahayd in gabadhaasi la laayahay, laakiin saldhigaasi wuxuu ku yidhi, "Annagaa raadcada galayna ee waad iska tegi kartaa." Arrintiina halkaa lagama soo qaadin oo cid wax u raadinaysay ninkan ma ay jirin. Muddo bila sidii ayaa uu ku jiray. Ugu dambeyn Raahuul waxa uu la kulmay aabihii Peter. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad ii sheegto gabadhii meesha ay ku sugan tahay ama meel uun aan kala xidhiidho." Waqtigaa aabbuhu waxa uu u sheegay inaanay rabin gabadhii Shiinaa inay lasoo xidhiidho isaga ama aanay rabin in loo sheego meesha ay ku nooshahay wiilkan Raahuul. Wuxuu ku yidhi, "Idhageysa aabbo, inanta anaa la hadlay, Xaaladeedu way iska wanaagsan tahay, wax dhibaato ay qabtaa ma jirto, halkaana waa ay ku nooshahay, adigana kuma rabto ama ma rabto in lagula soo xidhiidhiyo. Waqtigaa haddana Raa'uul waa uu rumaysan waayey. Wuxuu yidhi, anigu arinkan maba rumaysanayo, sidaa yare fudud bay kaaga tagtay Shiinaa, wax caqliga gali kara maaha. Waxaan rabaa inaan la kulmo Idrani. Idrani bay ugu dambeyn isla kulmeen. Ninkani wuxuu bilaabay inuu ku qaylqayliyo Idrani oo ku yidhaahdo, adigaa sabab u ah, adigaana kala fogeey. Waxay tiri, haa, anigaa idinkala fogeeyey, anigaana ku faraxsan in aan walaashay ka fogeeyo nin sidaadan oo kale ah. Waxaa tahay nin dabeecad xun oo isbedbedela oo dagaal badan oo dhib badan. Markaa nin adigoo kalea intay kula noolaan lahayd, aniga ayaa go-aansaday in ay walaashay kaa fogaato ama aanay kula joogin adiga. Idrani iyo sidoo kale wiilkan Raahul waxay haayeen kuwo markasta islaaya, markasta arintaa isku khilaafa. Waxaanay ahayd mashaakilkoogu marba marka ka dambeeya mid sii siyaadaysa. Ninkan Raahul waa uu ka quustay saldhigyadii uu tegayay, cid wax ka aqbalaysa ama cid wax ka qoraysaay ma jirto. Kuwii ka qorayna halkaa uma ay dhaafin sheekadaasi. Ugu dambeyn wiilkan muddo 4 bilooda oo uu raadcada gabadhaasi ku jiray, ugu dambeyn waa uu isdhiibay, waanu ka daalay arintaa. Waxaanu naftiisa ka dhaadhiciyey in gabadhan Shiinaa ay iyadu go-aansatay inaanay ninkan lasoo xidhiidhin ama go-aankan tegista inay iyadu iska lahayd ayaa uu naftiisa ku qanciyey. Kadibna waqtigaasi waxa uu dhammaan iskaga tegay magaaladaasi Bombay, waxaanu tegay magaalo kale oo ku taala waqooyiga wadankaasi Hindiya. Magaaladaasina waxaa ku noolayd hooyadii. Xaggaa iyo hooyadii ayaa u kacay. Xaaladiisu ma wanaagsanayn wiilka, gebigiisuba waxa uu noqday mid nolosha ka dhacsan. Peter iyo sidoo kale xaaskiisii Andrani waxay iskaga noolaayeen nolol wanaagsan, sheekadiina halkaa ayaa lagu iloobay. Haddaba markii sheekada laga soo wareegay muddo 3 sano ah oo uu sanadku yahay 2015-kii, sanadkaa haddaba wax kastaba dhinaca kale ayay isku bedeleen. 21-kii bishii Ogost sanadkii 2015-kii, maalinkaa ciidamada boolisku waxa ay soo qabteen nin la yidhaahdo Shinfai. Ninkaasi waxa uu ahaa nin dirawala. Haddaba ninkan waxa uu dirawal u ahaa Indrani, gabadhii la odhanayay, dirawalkeegii ayaa uu ahaa. Sidoo kale ninkani waxa uu ahaa ninkii maalinkii gaadhiga ku waday maalinkii gabadhan Shiinaa ay u tagtay walaasheed. Waxa uu ahaa ninkii gaadhiga waday ee xagga hore saarnaa. Haddaba ninkan ciidamadu waxa ay kusoo qabteen hub sharci darra ah, sidaa darteedna waa loo soo xidhay oo waxaa la keenay xabsiga. Haddaba ninkan dirawalkii waxa uu ahaa nin aada u cabsanaya, waxaanu aada uga biqi jiray xabsiga. Wuxuu lahaa, ma rabo in lay xidho oon xabsigan galo. Ciidamada haddaba waxa uu usoo bandhigay arin. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad aniga ballan ii qaadaan, waxaa jirta arin kale oo arintaydan ka weyn oon idiin sheegi doono. Arinkaa bedelkeedana markaan idiin sheego, waxaan rabaa inaanaad aniga i xidhin ood isii daysaan. Waxay ku yidhaahdeen, kiiskaa kale ama arintan kale eed noo sheegayso, haddii aanad adigu shaqo ku lahayn, waxaanu kuu ballan qaadaynaa in arintan aan kaa khafiifinayno. Kadibna wuxuu bilaabay oo uu uga sheekeeyey ciidamadii arrin aada uga yaabisay waqtigaasi. Waxaanu waqtigaa u kaxeeyey ciidankii mandiqad la yidhaahdo Riigaad. Mandiqadaasi waxay ahayd mandiqad u badan buuraley iyo dhul dhir aada u fara badan leh. Waxay meeshaasi magaalada Bombay u jirtay 8 saacadood. Tuulooyin yaryar ayaa meesha ku yaalay oo dadka reer baadiyuhu iskaga nool yihiin, laakiin meeshaasi waxay u badnayd meel kayna oo dhir badan leh oo cidlo ah. Ciidankii sidii ay u socdeen ee ay gawaaridoodii u wateen, waxaana tilmaamaya oo la socda ninkii dirawalka ahaa. Wadada ayaa uu u tilmaamayay. Siday u socdeen ayaa waxa uu yidhi, bartan istaaga. Wadadiibay istaageen, gawaadhidii baa la baarkimay, kadibna waa laga soo degay. Markii laga soo degay, waxa uu ninkii usoo dhaqaaqay xagga iyo kayntii dhexdeeda. Waa uu hor socdaa, iyaguna waa ay daba socdaan. Siday u socdeen waxa uu keenay meel uu ku yaalo geed camba ah. Geedka cambaha hoostiisa ayaa uu yiri, halkan faqa. Haddaba meeshii waxay bilaabeen ciidankii inay faqaan. Haddaba halkaasi waxay caddayn u noqon doontaa wixii dhacay 24-kii bishii Abril sanadkii 2012-kii, maalinkii gabadhii Shiinaa ay la kulmaysay walaasheed. Maalinkaas oo sidii aan idiin sheegay uu Raahuul ku wareejiyey gabadhaasi Shiinaa walaasheed Indrani. Indrani waqtigaasi waxay ku jirtay gaadhi meeshaasi taagnaa. Gaadhigana waxaa ka ahaa dirawal ninkan imika la socda ciidanka. Xagga hore isaga ayaa fadhiyey, xagga dambena waxaa ku jirtay Indrani. Laakiin waxaa jiray shaqsi saddexaad oo la socday qoladaasi. Shaqsigaa saddexaad ninka Raahuul la yidhaahdo ma uu arkayn maalinkaas.
Shiina waxay kortay xagga dambe ee gaadhiga, waxa saarnayd walaasheed Indrani xaggaasi. Markii ay wada fadhiisteen, waxay haayeen kuwo wada sheekaysanaya, kadibna gaadhigu waa uu dhaqaaqay. Haddaba Indrani waxay siisay walaasheed koob sharaaba. Koobkaasi walaasheedna waa u mahadnaqday, kadibna waxay bilowday in ay sharaabkaasi cabto. Waxoogaa markii ay Shiinaa cabtay sharaabkii, waxay dareentay in xaaladeedu aanay wanaagsanayn. Haddaba gaadhigu waqtigaa waxa uu la marayay xaafad kamid ah xaafadaha taanjiriinta ama dadka ladani ay degaan. Sidoo kale xaafadaasi waxay ahayd xaafad meel buura ah oo kale dusheeda. Waxay ahayd Indrani mid daaqada dambe dariishada fiirsanaysa oo daawanaysa dhulka quruxdiisa. Waqtigaana niyadeedu ay ahayd mid iska degan oo faraxsan. Markaa walaasheedna waxay ku lahayd habeenkani waxa uu noqon doonaa habeen aada u wanaagsan. Laakiin markii koobkaa sharaabka ay ka laacday gabadhani, waxay dareentay in xaaladeedu isbedeshay, sidii uu madaxu yaro dawaqayo, madaxu cuslaaday, carabkeegii oo cuslaaday oonay hadli karayn oo kale. Sidoo kale waxay arkaysay saddexdan qof ee gaadhiga saaran oo iyada soo wada fiirinaya oo eegaya inta ay xaaladeedu iska bedelayso. Waxay dareentay inuu naqasku ku dhagayo, kadibna gabadhani indhihii ayaa isku qabatay. Hal mar gabadhan waxa ka war heshay qof kusoo booday oo hunguriga qabtay. Kolkii ay dareentay in hunguriga lahaya ay indhaha kala furtay, waxay aragtay qofkan hunguriga hayaa inuu yahay walaasheed Indrani. Waxay isku dayday in ay iska difaacdo ama ay iska qabato. Waqtigaasi lugaheegiibay dhaqdhaqaajisay, gamcaheegiibay dhaqdhaqaajisay. Waxay isku dayday in ay iska qabato gabadha walaasheeda ee naqaska ku xidhaysa. Laakiin markii ay arkeen inay gabadhan dhaqdhaqaaqeegu fara badan yahay, iskuna dayaysa inay iska fujiso gabadhan kale, waxaa lugaha qabtay ninkii saddexaad ee gaadhiga la saarnaa waqtigaasi. Ninkana xagga dambe ayaan idinka sheegi doonaa cidda uu yahay. Halkii waxaa ku dhimatay ama ku nafweyday gabadhii magaceega la odhanayay Shiina. Markii ay arkeen in ay gabadhii geeriyootay, saddexdii qof waxay usoo dhaqaaqeen meeshan uu keenay ninka dirawalku ciidanka. Meeshan ayay usoo dhaqaaqeen. Wuxuu yii, gaadhiga ayaan halkaa usoo dhaqaajiyey, waxaananu soo soconay muddo 8 saacadooda. Markii aan soo gaadhnay meeshan, gaadhigii ayaanu kasoo dejinay meydka gabadhan, waanu isla soo qabanay, waxaananu la soo dhexgalnay kayntan dhexdeeda ilaa aan kasoo gaadhnay geedkan cambaha hoostiisa. Haddaba waxaan rabnay waqtigaa inaan godka ku aasno gabadhan, laakiin walaasheed waxa ay tiri, may, gabadhan ma rabo in aad sidaa ku aastaan, waayo haddii uu meydkeegan qof helo gabadhan waa la garanaya. Waxaan rabaa in aan wejiga ka bedelo oo meydka gabadhan la garan waayo. Dhammaantay waqtigaa wuxuu yiri waanu ka cabsanay arinkaasi oo dib ayaanu istaagnay oo waxaanu nidhi anagu wax kale ma samayn karno. Indrani ayaa waqtigaa waxay ku tiri, iska daaya, aniga ayaa garanaya. Waxay usoo kacday xaggii iyo gaadhiga. Gaadhiga xaggiisa dambe waxay kala soo baxday caagad batrool uu ku jiro, kadibna waa ay soo qaadatay, waxaanay ku dul shubtay meydkii walaasheed. Kadibna waxay soo qaadatay dab oo waa ay ku qabatay, halkaana waxa ay ku gubtay walaasheed. Markii ay gubtay, waxa qaaday labadii nin intii kasoo hadhay meydka, waxaanay ku rideen godkaasi oo ay ku aaseen. Halkaana waa ay kaga soo tageen gabadhii Shiina. Ma ay ahayn mid wadankaasi Maraykanka tagtay ee waxay ahayd mid ku baxday gacanta walaasheed. Sheekadani waa sheekada ninkii dirawalka u ahaa Indrani uu uga sheekeeyey ciidamada. Arrintanina aad ayaad uga yaabteen, laakiin waxa soo socota arrin kale oo kala yaab badan. Haddaba ciidamadii markii ninkii dirawalkii uu arintaa u sheegay, kolkiiba waxay u dhaqaaqeen inay Indrani soo qabtaan. Indrani waa lasoo xidhay, waxaana lagu bilaabay waraysigii. Haddaba gabadhani waxay ahayd mid dafirta dhammaan sheekadan oo dhan. Wax cadayna oo lagu hayino waqtigaasi ma ay jirin, kelihaata ninkaa hadalkiisa mooyaane. Haddaba ciidamadii waxay bilaabeen in ay naagtan dabagal ku sameeyaan ama ay baaritaan ku sameeyaan nolosheedii hore iyo waxay qaban jirtay iyo cidda ay tahay. Haddaba ciidamadii baaritaanadii ay sameeyeen waxa uga soo baxay in sheekadeedan sidan aan u ognahay een iminka idinka soo sheekeeyey inaanay ahaynba. Waxay halkaa ka ogaadeen arrin iyagoogan ka yaabisay, aanan ogahay inay adiga kaa yaabin doonto. Arrintaasi waxa weeyaan, gabadhani waxay soo ogaadeen in aanay walaal la ahayn gabadhan magaceega la yidhaahdo Shiina. Ma aha Indrani walaasha ka weyn gabadhan Shiina. Gabadhan haddaba Indrani waa hooyada dhashay gabadhan yar ee Shiina. Sidoo kale waa hooyada dhashay wiilkii ay walaala ahaayeen gabadhan Shiina ee Mikail, oo labadoodaba Indrani waxay u ahayd hooyo. Gabadhan Indrani nolosheeda dhanba waxay ahayd mid been ku dhisan. Haddaba Aanu ka sheekayno qisada gabadhani. Gabadhan Indrani waxay ahayd mid ku guursatay da-da 16-ka sano, waxaanay waqtigaa guursatay iyadoo 16 jira nin magaciisa la yidhaahdo Sidaat. Ninkaas ayaa isqabeen, waxaanay u dhashay labadan caruura. Waxay hor dhashay gabadhan la yidhaahdo Shiina, haddana waxay dhashay wiilkan la yidhaahdo Mikael. Labadaas markii ay u dhashay, gabadhani nolosheeda kuma ay qanacsanayn ama noloshan faqriga ma ay ahayn mid ay jeceshahay inay kusii noolaato Indrani. Waqtigaa haddaba waxay go-aansatay in ay ninkan iska furto. Gabadhan waxay jeclayd inay ku noolaato nolol taajirnimo ama ay noqoto gabadh qani ah. Markii ay wiilkan kala tegeen ee ay isfureen, iyada ayaa la siiyey xadaanadii caruurta oo layidhi adiga ayaa awlaada korinaya. Haddaba waqtigaa gabadhani diyaar uma ahayn in ay labadan caruura korsato, waxaanay ku tuurtay labadan caruura hooyadeed iyo aabaheed, oo waxa soo korsaday Shiina iyo sidoo kale wiilkan magaciisa la yidhahdo Mikayel, ayeydood ayaa soo korisay. Markii ay caruurtii hooyadeed u dhiibtay, Indrani waa ay kasoo tagtay magaaladii Guwahati, waxaanay usoo kacday halkaa iyo Mumbay. Waxay halkaa kaga biirtay kuliyad ama waxay ku biirtay jaamacadda, waxaanay ahayd mid halkaa wax ka barata si ay riyooyinkeega u rumayso. Markii ay waxbarashadii dhammaysay ee ay qalinjebisay, gabadhan waxay isguursadeen nin magaciisa la yidhaahdo Sanjiif. Qisadan sawiraanta waan idinku wada tusinaya dhammaan shakhsiyaadka aan sheegayay. Intii horena waan idinsoo tusiyey, intan dambena waan idin tusinaya. Waa kan ninka ay guursatay. Ninkan magaciisa waxaa la odhanayay Sanjiif. Ninkan Peter ee taajirkaa ee imika qaba gabadhan Indrani waa ninkeegii saddexaad. Gabadhan waxay soo martay laba guuroo hore: guurka ninkan aan idiin sheegay ee magaciisa la dhahdo Sanjiif iyo sidoo kale ninkii ay u dhashay labada caruura ee hore. Haddaba ninkan Sanjiif ay gabadhan isguursadeen waxa uu ahaa nin ay wada furteen shirkadii aan idiin sheegay ee magaceega la odhanayay INX Media. Labadoodan ayaa wada lahaa. Muddo markay isqabeen, gabadhan waxay ogaatay Indrani in ninkan xidhiirka guurkooga uuna ahayn mid guuleysanaya. Kadibna waxay go-aansadeen labadooduba in ay kala tagaan, ay isfuraan, waqtigaana ay ahaadaan shuraako. Noloshii guurkay baabiiyey, laakiin dhinacii shaqada ee ay shuraakada ku ahaayeen shirkadani waxay ahayd mid sii jirta. Waxaanay go-aansadeen in ay shirkada ka wada shaqaystaan. Halkii ayaa ay ka wada shaqaysan jireen. Gabadhan Indrani shirkadani waxay ahayd guulihii ugu horeeyey ee ay nolosheeda gaadho. Waa ay ku guuleysatay shirkadan horumarinteeda. Haddaba halkaa waxay gabadhan Indrani iska barteen dad caana. Maadaama magaceegii kor u kacay, waxay baratay dad madaxa iyo dad sarsare. Dadka ay baratayna waxaa kamid ahaa ninkan imika qaba ee Peter. Peter ayaa ay halkaa isku barteen, kadibna waxay noqdeen dad shaqo wadaaga, sidoo kale xidhiidh jacayl uu dhex maro. Ugu dambeyna ninkan waa ay isguursadeen gabadhan Indrani. Haddaba gabadhan Indrani markii ay ninkan isguursadeen Peter, waxa ay ka qarisay nolosheedii hore oo dhan. Uma ay sheegin in ay laba nin isa soo guursadeen, sidoo kale ay caruur u lahayd labadaa nin, oo nolosheedii hore wax ay uga sheegtay ninkani ma jirto. Waxaanay ka baqaysay in arintaasi ay qiimaheega hoos u dhigto. Gabadhani waxay rabtay inay ku noolaato martabad sare. Kadibna waxay go-aansatay inay ninkan arintan oo dhan ka qariso. Markii ay ninkan isguursadeenna, gabadhan magaceegii kor ayaa usii kacay, waxaanay noqotay xaaska nin kamida nimanka ugu taajirsan wadankaasi Hindiya. Wuxuu noqday magaceegu mid kor usii kacaa, tifiyada laga wareysto, jaraa-idada lagu soo qoro. Haddaba hooyadeed iyo aabaheed oo ay kaga soo tagtay labadii caruura ee ay dhashay, markii ay arkeen in inantoodii ay horumar gaadhay, waxay go-aansadeen in ay ku yidhaahdaan: "Naga soo doono caruurtaadii, anagu intaa ka badan awlaadaadii kuuma sii hayn karno, maadaamood qof lacag la noqotay oo aad hanti heshay. Waxaan rabnaa in aad mas-uuliyaddii awlaadaada nagala wareegto." Waqtigaasi Indrani halkii ay waalidkeega uga mahadnaqi lahayd, ay odhan lahayd: "Intii aan noloshayda soo aasaasayay oo dhan ayaad caruurtaydii ii hayseen ood ii koriseen, maantana dee naag lacag leh oo taajirada noqday, mas-uuliyaddii awlaadayda anigaa la wareegaya." Waxaabay noqotay gabadhani mid ku xanaaqda ehelkeegii oo tiraada: "Ma rabo in awlaad inaan leeyahay lay ogaado, arintana waxay saameyn ku yeelanaysaa doorka iyo magacaan bulshada dhexdeeda ku leeyahay." Marka waxay waalidkeegii ku qancisay in ay bil kaste lacag aada u wanaagsan usoo diri doonto, arintaana ay qariyaan in ay iyadu labadan caruura dhashay. Haddaba xaalkaa ayaa ay ku waafaqeen ehelkeegiina. Gabadhani waxay ahayd mid lacag u dirta, wax kastay u baahdaan u dirta hooyadeed iyo aabaheed, iyaguna waxay haayeen kuwo koriya labadan caruura. Haddaba sanadku markuu ahaa 2006-dii, gabadhan Shiina waxay ogaatay Hooyadeed iyo meesha ay ku nooshahay iyo inay tahay hooyadeed mid taajirada. Waqtigaa waxay go-aansatay in ay hooyadeed lasoo xidhiidho. Arrinkaana waxay ka ogaatay ayeydeed iyo awowgeed. Waxay haddaba Shiina lasoo xidhiidhay hooyadeed Idraani, waxaanay tiri: "Waxaan rabaa in aan magaaladaasi Bombay wax ka barto, iguna darto jaamacadaasi." Haddaba Idraani waqtigaa iyada oo dhibsanaysa waxay ku qasbanaatay inay ogolaato dalabka ay ka dalbatay inanteedu. Waxay ka baqaysay in ay khashifto ama ay la ogaado in ay gabadhan caruur leedahay. Idraani waxay ku qasbanaatay inay ogolaato dalabka inanteeda, laakiin waxaa jiray shardi ay ku xidhay gabadheedaasi Shiina. Waxay ku tiri: "Idhageyso, haddii aad rabto in aan ku keeno magaaladan Bombay, sidoo kale aan kugu daro jaamacadda, waxaa jira shardi aan kugu xidhayo. Shardigaasna waxaan kaaga baahanahay inaad ii fuliso." Waxay tiri: "Waayahe, bal ii sheeg arrintaasi maxay tahay?" Waxay tiri: "Waxaan rabaa in aanad cidna u sheegin inaad adigu tahay inantaydii aan dhalay. Waxaan rabaa inaan labadeenu noqono walaalo. Anigu waxaan noqonayaa walaashaa kaaweyn. Arinkaasna cid aad la wadaagi kartaa ma jirto." Gabadhan Shiinaa waa iska aqbashay arintaa, waayo awalba umay aqoon in ay hooyadeed tahay Idraani, oo waxa soo korsaday ayeydeed iyo awowgeed. Hooyanimadeeda iyo naxariisteeda wax allaala waxay ka aragtay ma jirto. Maadaama iyada dan ugu jirtay waxbarasho halkaa u tegaysana, waxay tiri: "Haddii aan ogolaado inaan walaashay ka dhigto, hadday hooyaday tahay, hadday walaashay tahay, waa isku kaymiduun." Way ogolaatay shardigaa. Waxay tiri: "Waayahay, waan ogolahay inaad noqoto walaashay iga weyn. Wixii intaa ka dambeeyana dadka oo dhan waxaynu ka dhaadhicinaynaan u sheegaynaa inaad adigu tahay walaashay iga weyn." Haddaba arin kale ayaa jirtay shardi kaga dhigtay. Waxay tiri: "Haddii aad Mumbai timaado, waxaan rabaa taleefon kasta oon kuusoo diro inaad si dhaqsaa iiga qabato." Waana sababta ay taleefonka si degdega uga qaban jirtay. Marka Idraani waxa ay rabtay gabadhan in ay ka warhayso tallaabo kastoo ay qaadayso, si aanay u kashifin in ay iyadu hooyo u tahay inantani. Sidii baanay Shiinaa ku timiday magaaladaasi Mumbay, kuna gashay kuliyadda. Sheekada iyo sidii ay wax u dhaceenna aan intii hore idinku soo sheegay. Gabadhan Shiinaa ma ay jirin cid ay u sheegtay in ay Idraani tahay hooyadeeda dhabta ee dhashay. Xataa ninkii Raahuul ay isku doonanaayeen, ay waqtigaasi guri ku wada noolaayeen, uma ay sheegin inay Idraani tahay hooyada dhashay Shiinaa. Shiinaa waxay ahayd, iyadoo ay hooyadeed isku xumaadeen, mid aanan cidna la wadaagin sirtan ka dhexaysa iyada iyo hooyadeed. Laakiin arintan waxa ay warwar aada u fara badan qalbigeega ku furtay Idraani. Waxay tiri: "Waa kan xidhiirkiini xumaaday adiga iyo inantaadii. Inantaadina waa tan warkaa maqli weyday ee jeclaatay ninkaaga wiilkiisii la odhanayay Raahuul. Arintanna marba marka ka dambayso isku sii dhawaadaan, waxa ay kashifi doontaa sirtan aad khabaynayso ee ah inaad caruur leedahay. Bulshada halkii ama kaalintii aad kaga jirtayna waxay noqon doontaa mid dhulka gasha." Waxay tiri: "Haddii ay labadan qof isguursadaan, waa ay ku dhammaatay." 2011-kii waa kon Raa'uul uu doontay gabadhan ee fargalka uu geliyey, ay ka ogolaatay inay isguursadaan. Haddaba waxay tiri: "Waa inaan tallaabo degdega qaadaa inta aanay Raahuul iyo gabadhaydan Shiinaa isguursanin." Waxaanay ku dhaqaaqday arintan dilka ah. Kadibna arintan waxay usoo bandhigtay inuu la fuliyo ninkii dirawalka u ahaa. Ninkaasi waxau ahaa nin danyara oo fiqiira. Waxay ka faa-iideysatay fiqiirnimadiisii, waxaanay usoo bandhigtay lacago aada u tiro badan. Sidoo kale waxay ninkaa u ballan qaaday in caafimaadka caruurtiisa, waxbarashada jaamacadaha ay dhiganayaan, waxaasoo dhan iyadu ay dusha saaranayso. Sidoo kale ninkaasi waa uu ka ogolaaday. Haddaba qofka saddexaad ee kula jiray arintan ee shuraakada kula ahaa waa ninkii magaciisa la odhanayay Sanjiif ee ay guursatay markii ay timiday magaaladaasi Bombay, ay ka qalinjebisay jaamacadda. Ninkan Sanjiif, sidii aan idiin sheegay, waa ay kala tegeen gabadhan Idraani, oo waxa uu ahaa ninkii labaad ee isguursadaan. Laakiin ninkan waxa ka dhexaysay wada shaqayn, oo waxay wada lahaayeen shirkadii INDX Media, taasay wada lahaayeen. Haddaba Idraani sidee ayaa ugu suurta gashay in ay ninkan ku qanciso inuu hawshan la galo? Ma waxaa laga yaabaa in ay ninkan ka haysay fadeexad iyo waxyaabaha aanay ku handaday inay arintaa banaanka soo dhigi doonto, isagana ay ku qasabtay inuu hawshan la galo? Hawshanna waa ay wada galeen saddexdoodu, sidaasayna gabadhan ku dishay, iyaguna ay kula soo aaseen una geeyeen meesha duurka ah. Markii ay dilkaa geysteenna, gabadhan Idraani waxay bilowday in ay been dhisto, beentaasay xataa ka dhaadhicinayso ninkeegii Peter ee qabay. Waxay tusin jirtay iimaylo iyo sidoo kale waxyaabo beena oo aada u tiro badan ay odhan jirtay waxay ka timiday walaashay Shiina. Xataa Warqadii maalinkii ugu horeysay ay tusisay ee ahayd in Shiina ay ninkan ka qanacday ama aanay rabin inay lasii noolaato ee ay ninkeyga tusinaysay ku lahayd waxay go-aansatay walaashay in ay iskaga hadho wiilkaagii, waxaanay tiri ninkani maaha nin ii wanaagsan oo noloshayda lasii wadayo. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxay iyadu jeebkeyga ka samaysay oo beena. Beentan in ay Maraykan u dirtayna waxay ahayd mid ay iyadu dhistay. Cadaymaha iyo waxyaabahan ay tusin jirtay ninkeega la wadaagi jirtay dhammaantood waxay ahaayeen been. Sidoo kale ninkeeda waxay u sheegtay inuu ku qanciyo Raahuul in ay isaga iyo wada hadleen Shiina. Sidoo kalena ay u sheegtay waqtiga inaanay rabin inay la kulanto Raahul, oo Raahul markii uu aabihii u tegay wuxuu aabihii u sheegay inuu gabadhan la xidhiidhay oo uu la hadlay, aanay u sheegtay inaanay rabin inay isaga lasoo xidhiidho. Beentaasoo dhan qofka usoo dhisay ee ninkeeda ka dhaadhiciyey waxay ahayd Idraani, ee odaygan ma uu hayn mid la xidhiidhay gabadhaasi ama la hadlay ama ogaa meesha ay ku nooshahay. Markuu xaalku halkaa marayo, kolkiiba ciidamadii waxa ay soo qabteen naagtii Idraani. Sidoo kale waxaa lasoo xiday Sanjiif iyo sidoo kale ninkii dirawalka ahaa. Haddaba kiiskan waxa uu dilkani dhacay sanadkii 2012-kii, saan idiin sheegay, 15-kiina waa la ogaaday. Ilaa imikana kiiskan waxba lagama qaban ama cid loo xukumay ma jirto. Haddaba sidee ayaa ay wax u dhaceen? Kiiskan intaanan maxkamadda la horgeynin waxaa baaritaankiisa la wareegay CBI da wadankaasi Hindiya, waa sida FBI da Mareykanka oo kale. Marka waxay isku haysteen in ay soo ururiyeen xog kaafinaysa in dadkan dembiga lagu soo oogay lagu ciqaabi karo ama lagu xidi karo. Sidoo kale waxaa lasoo xiday waqtigaasi Peter oo ahaa ninkii taajirka ahaa ee gabadhan qabay. Peterna waxaa lagu soo eedeeyey inuu ahaa caawiye ama arintan hareerihiisa ka dhacaysa waxyaabo badanoo shiki gelin karaa waa ay jireen, laakiin ninkani waxa uu ahaa nin aamina waxay u sheegto Idraani, arintaana aan halkaa kasoo qaadin. Isaga laftarkiisa waxaa lagu soo eedeeyey arinkaasi oo waxaa layidhi waa uu la socday sheekadan, laakiin waa uu ka aamusay. Haddaba ciidamadani markii ay bilaabeen baaritaankii kiiskan, gabadhan Idraani waxay ahayd mid weli ku adkaysanaysa in ay gabadhan Shiinaa tahay walaasheed, sidoo kale Shiinaa ay iminka joogto wadankaasi Mareykanka. Xataa iyagoo ciidamadani baadhay meydkii meeshaa laga soo helay DNA diisa oo ogaaday meydkan qofka iskale inay tahay gabadhaasi Shiinaa, ilaa hadda iyadu waxay ku adkaysanaysaa inaanay qofkani Shiina ahayn. Sidoo kale Shiina ay wadanka Mareykanka ku maqan tahay, Shiinana ay tahay sidoo kale walaasheed. Iyada laftarkeyga waxaa laga qaaday DNA, waxaana la eegay meydkii gabadhaasi DNA diisii, waanay isnoqdeen oo waxay noqotay gabadhaasi gabadhii ay dhashay Idraani oo hooyo iyadaa u ahayd inantan gabadhan, laakiin waa ay diiday in ay qirato waxaasoo dhan. Dambi baarayaashii waxay ku qaadatay muddo bila ah in ay gabadhaasi kasoo saaraan kelihaata inay qirato in ay Shiina ahayd gabadhii ay iyadu dhashay. Waxay ahayd mid markasta diida, laakiin aakhirkii arinkaasi waa ay qiratay. Sidoo kale gabadhan Idraani waxay ahayd naag lacag leh. Maadaama ay lacag fara badan haysatay, waxaa u sahlanayd in ay qabsato looyarada ugu sarsareeya wadankaasi Hindiya, iyada oo looyaradaasi lacag fara badan siinaysa. Looyaradaasina waxay ku qasbanaayeen in ay difaacaan ama ay raadiyaan dariiq kasta ay ku difaaci lahaayeen gabadhan si aanan loo xukumin. Haddaba nimanka looyarada ee ay lacagta siisay waxay haayeen kuwo isku daya mar kasta oo lasoo fadhiisto maxkamadda ama ballanta maxkamadda ay gaadho in ay kiiskan khalkhalgeliyaan. Sidoo kale waxyaabaha ay soo bandhigi jireen waxay ku qasbi jirtay maxkamadda in xukunkii kama dambaysta aan la ridin, sababtoo ah gabadhan waxa kelihaata ee caddayn lagu hayay waxay hayd labada nin hadalkii ay sheegeen, waa ninka dirawalka iyo ninkeedii hore hadalada ay sheegeen, laakiin wax cadayna oo toosa oo sheegaysa inay iyadu dilkaa geysatay ma ay jirin. Marka waxay odhan jireen inuu qofi hadal yidhaahdo caddayn kaafiya ma noqonayso in gabadhan lagu xukumo. Kalfadhi kastoo layskugu yimaado waxay keeni jireen wax ay ku doodayaan, kaasoo ka dhigaya in xukunkii dib loo dhigo. Si kastay iskugu dayeen qoladan CBI eedu inay gabadhan ka keenaan cadaymo kaafiyaya in lagu xukumi karo gabadhaasi, laakiin ugu dambeyn waa ay ku guuldaraysteen. Waxa ay keenaan amba maxkamaddu waa ay diidi jirtay ama waxa dood ka qabi jiray nimanka looyarada ee gabadhani ay qabsatay. Xaalku waxauu sidaa ahaadaba, 5 sano kadib, sanadku markuu ahaa 2020-kii, waxaa xabsiga laga soo daayay Peter, iyadoo lagu soo daayay lacag kafaalada oo la bixiyey waqtigaasi.
Haddana 2 sano uun kadib, sanadkii 2022-kii, waxaa xabsiga laga soo daayey Indrani. Iyaduna waxay kusoo baxday lacag aada u tiro badan oo kafaalada. Iyada oo keli haata meesha lagama soo dayne, sidoo kale waxaa lasoo daayey ninkeedii hore iyo ninkii dirawalka ahaa. Iyagu dembiga way qirteen, laakiin haddana iyagana waa lasoo daayey. Iyagana sidoo kale lacag kafaalada ayaa laga qaaday. Saddexdoodana waxaa loo sheegay in aanu kiiskani weli xidhmin, laakiin ay maxkamadeyntoodu soconayso iyaga oo banaanka jooga. Haddaba sheekadan aadka ula yaabka badan leh, markaad sidaa u eegto, waxaad is odhanaysaa maxaa sababi karaa in xukunka gabadhan markasta dib loosii dhigo? Markaa dadku aragti ahaan waxa ay leeyihiin waxa sabab u noqon karta lacagaha laaluushka, maadaama naagtan lacag haysatay, sidoo kale ninkan Peter ee iyada qabay uu lacag haystay. Waxaa jira lacaga laaluusha oo la bixiyey, waxaanay arintaasi sababi kartaa in gabadhan markaste aan xukun lagu ridin oo uu kiiskeegani noqdo mid dib usii dhaca. Qisadeenii aadka u dheerayd halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Waxaan rajeynayaa inay idin cajabisay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kale muuqaalka like inoo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.